Dhuxusha Soomaaliya ayaa noqotay isha dhaqaale ee ugu weyn ee malaayiin doolar ay ka sameeyaan qaswadayaasha argagixisada iyo kuwa kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya.
Between 2011 and 2017, 8.2 million trees were cut down to make charcoal.
Intii u dhexaysay 2011-kii ilaa iyo 2017-kii waxaa la jaray 8,200,000 oo geeda gudaha Soomaaliya.
Every 30 seconds, a tree is cut down.
30 ilbiriqsi ee kasta geed ayaa la jaraa si dhuxul loogu shido, waana halka ay dhaqaalaha ay ka helaan maleeshiyaadka iyo argagixisada oo qaata canshuur sharci daraa.
Illegally tax exports of charcoal.
Magaalo xebeedda Kismaayo ayaa ka mid ah meelaha laga dhoofiyo dhuxusha, waxaana dhoofinta dhuxusha ay aada ugu badatay wixii ka dambeeyay sanadkii 2012-kii, markaasi oo la sheegaya in ciidamada wadanka Kenya ka socda ay la wareegeen gacan ku haynta magaalo xebeedda Kismaayo.
Since Kenyan troops took control of the ports of Kismayo at the end of 2012,
Dabayaaqadii 2012-kii, markii ciidamada Kenya ay qabsadeen dekedda Kismaayo, waxaa kordhay xaddiga dhuxusha laga dhoofiyo Kismaayo. 360 ilaa iyo 380 milyan oo dollar ayaa sanadkii laga sameeyaa dhuxusha Soomaaliya, waxaana qayb ka mid ahi dhaqaalahaasi uu gacanta u galaa Al-Shabaab.
It's estimated that a total of between 360 and $380 million a year is generated in charcoal exports from Somalia. At least half of that is believed to go to Al Shabaab.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa wada dadaal ay ku joojinayaan ka ganacsiga dhuxusha, taasi oo la rumaysan yahay inaan waxba laga qaban karin inta ay jiraan dalal Carbeed oo loo dhoofinayo dhuxusha Soomaaliya.
If there is a market in the Gulf,
Inta uu jiro suuqa ganacsiga dhuxusha ee Imaaraadka, ma joogsanayso dhuxusha laga dhoofiyo Soomaaliya, waxaana lagama maarmaan ah in Imaaraadka iyo Sacuudi Arabiya ay tilaabo qaadaan oo ay xiraan suuqyada ganacsiga dhuxusha. Haddii kale, ganacsiga dhuxushu wuu sii soconayaa, Al-Shabaabna dhaqaale badan way ay ka helayaan.
Unless the markets are dry up, then export of charcoal from Somalia is going to remain a source of supply for Al Shabaab.
Warbixin ay qortay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa lagu sheegay in koox burcad dambiilayaal abaabulan ah ay dhuxusha ka dhoofiyaan Soomaaliya iyagoo sii mariya dalka Iiraan, halkaasi oo ay uga sii gudbiyaan wadanka Imaaraadka. Dhuxusha Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu daabulo maraakiib wato shahaadooyin been abuur ah oo ah wadamada Comoros, Ivory Coast iyo Ghana, waxaana lagu guraa jawaano cadcad oo lagu sunto in lagu soo farsameeyo wadanka Iiraan, kadibna waxaa loo gudbiyaa wadanka Imaaraadka.